Competition, tartanka, is the backbone of education, waa lafdhabarka waxbarashada. It is a struggle, waa halgan, between, uu ka dhexeeyo, two persons, laba shaqsi, or two groups, ama laba kooxood, to win something, si wax ugu guuleystaan. It is a matter, waa arrin ama mowduuc, of testing, lagu tijaabiyo, strength, quwad, skill, xirfad, and ability, iyo awood. The essence, nuxurka, of a competition, tartanka, is not a matter, maan arrin, of winning, lagu guuleysto, as many people, sida dad badan, believe, ay rumaysan yihiin, or think, ama ay moodaan. But, laakiin, it is taking part, ka qaybgalkiisa, is much more important, ayaa ka muhiimsan, than its winning, ka guuleysashadiisa. Let me touch on a competition, tartanka, has, wuxuu leeyahay, uncountable advantages, faa'iidooyin aan la tiri karin, and I can't mention all, gebina ma magacaabi karo. Let me touch on, aan ka taabto, one mid, or two of those advantages, ku ka mida faa'iidooyinkaas. There are, waxaa jira, students, arday, who become, kuwaasoo noqda, panic stricken ones, kuwa argagaxsan, whenever, mar walbo, they stand, ay soo istaagaan, in front of so many people, dad aad badan hortii, because of fear, cabsi darteeda. So don't be afraid of, ha ka baqin, or shy of, ama ka xishoonin, the students, ardada, because, maxaa yeelay, there is, waxaa jirta, a proverb, mamah, which, taasoo, English says, Ingiriiska oranayo, "He who shies never shines of his life." Ninkii xishooda marna noloshiisa ma ifto. Competition, tartanka, is the backbone of education, waa lafdhabarka waxbarashada. It is, waxa weeye, a struggle, halgan, between, uu ka dhexeeyo, two persons, laba shaqsi, oo two groups, ama laba kooxood, to win, si ay ugu guuleystaan, something, wax un si ay ugu guuleystaan. Competition, tartanka, is the backbone, waa lafdhabarka, of education, waxbarashada, of education. It is, waxa weeye, a struggle, halgan, between, uu ka dhexeeyo, two persons, laba qofood, oo two groups, ama laba kooxood, to win, si ugu guuleystaan, something, wax un. It is a matter, waa arrin, of testing, lagu tijaabiyo, strength, quwad, skill, xirfad, and ability, awood, of a student,